Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan ku eegi doono xiriirka dib usoo laabtay ee Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday xukuumaddan tii ka horreysay hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay dhigiisa, waxaana markaasi dib loo soo celiyey xiriirkii xumaaday. Waxaa jira markaasi qodobo la is afgartay oo markaas ay kala sixdeen labada dowladood. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa kamid ah dib usoo fasixidda qaadka Kenya oo markaasi hore u istaagay iyo Soomaaliya markaasi Kenya u dhoofi doonto kalluunkeeda. Waxyaabaha kaloo la xus kara waxaa kamid ah oo heshiiska laga gaaray in la iska kaashado arrimaha amniga, dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena diiradda la saari doono in dadka Soomaaliyeed oo intooda badan maalin walba u safra dalka Kenya loo fududeeyo dalkugalka Kenya oo dhibaato fara badan markaasi ay kala kulmaan. Qodobkaas ayaa markaasi wareysigan gaarka Goobjoog aan ku eegi doonaa. Waxaa markaas Skype-ka si toosa wadanka Ingiriiska ugu jirto Doctoreso Maryan Xaaji Cilmi oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed, xilal kala duwana kasoo qabatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay la furgurtaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Doctoreso Maryan, kusoo dhowo Goobjoog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Liibaan, adiga iyo waxaan salaamaa dhalinyarada Goobjoog ka shaqayso. Waa dhowaa.
Fursadaada ku saabsan waraysiga inaa naga aqbashid. Bal xiriirkii Soomaaliya Kenya oo horey u xumaaday dib ayaa loo soo celiyay. Sidaa la socoteed, waxyaabo badan oo markaasi lagu heshiiyaa jiro. Bal horta sidee u aragtaa, sideesuu kula muuqdaa xiriirka labada dal ee soo laabtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan horta dhammaan salaamaa ummadda Soomaali geeska ay joogaan, dhulalka maaragtay Soomaalida ay leedahay, ummadda Soomaali ku nooshahay. Waxaan ku salaamaa qowlka Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Waxaa maaragtay loo baahan yahay marka hore inaan xoogaa hordhac siyaasadeed ama maaragtay falanqeyn siyaasadeed in marka hore la hordhigo. Dowladda Xasan Sheekh oo hadda curatay oo 2da bilood jirto, horta waxaan ugu hambalyeynaa dadaalka ay dadaalayso inay Geeska Afrika siyaasaddii uu ku soo galay oo aheeday Soomaali heshiisa iyo adduunka heshiis lala yahay, inuu tallaabadii ugu horreysay oo ummadda maaragtay u muujiyey, isagoo safarro badan ku fuliyey dalal badan oo xoogaa dhibaato naga dhexaysa, oo dhibaatadaas ay ugu wacneed dowladdii ka horreysay asaga 5tii sano oo dowladdii Maxamed Farmaajo, dhibaatooyin badan oo xiriirka dibadda nooga yimiday, inuu maaragtay ku dadaalay oo oofiyey axdigii iyo ballanqaadkii uu sameeyey. Aad iyo aad ayaan maaragtay haddaan nahay shacabka Soomaaliya ama aqoon-yahanka Soomaaliya siyaasadda falanqeeyo, aad iyo aad ayaan soo dhoweynaynaa arrimaha, sababtoo waxaan ognahay markaan wada hadalno dadka maaragtay oo siyaasadda maaragtay xulo in Xasan Sheekh maanta 4tii sano madaxweyne soo noqday iyo 5tii sano mucaarad ahaayo ummaddiisa ku dhex jiray, wuxuu ka dheragsan yahay baahida Soomaaliya ay qabto. Maxaa ka mid ah baahida? Waddan hadduu calan leeyahay, uu dhul leeyahay, uu bad leeyahay, uu dowlad yahay, wuxuu u baahan yahay marka hore inuu xasiliyo muxuu ahay siyaasadiisa, amnigiisa, security and stability, oo maaragtay dalkiisa inuu marka hore xasiliyo, marka labaadna inuu deris wanaag raadiyo. Dowlad kaligeed ma taagnaan karto haddaanan deriskeeda iyo heshiis la ahayn. Sidaa ogtihiin, Kenya ayaan ku soo noqonayaa. Kenya markii Soomaaliya burburka ka dhacay, iyadoo hore annaga aano dhul naga dhexaysay oo dhul dhanoo badanoo Soomaaliya leedahay oo maanta baddi ay ka mid tahay, maxaa la dhahaa, agagaarkeeda, ayaa waxaa dhacday burburkii in Soomaali badan, 60% waan oran karaa, inay u qaxday dalka Kenya. Bilxaqiiqa dowladda Kenya berigaa 91-dii ilaa hadda soo jirtay aad iyo aaday u soo dhaweysay. Haddaad aragtaan muxuu ahay waddanka Nairobi ama Kenya oo dhan, Soomaaliya ku badan, interestkaynaa yaallo, ummaddaynaa degan, dhaqaalahaynaa maaragtay Soomaalida ayaa halkaa ka socdo. Marka horta inaan kala maqnaano oo aan dagaal ku jirno, ama mid diblomaasi ahaado ama mid maaragtay muxuu ahay hubaysan ha ahaado, horta ma haboono. Siyaasadda Xasan Sheekhna maanta Soomaali heshiis iyo adduunka heshiis laleeyahay in la qaado tallaabooyinkaas soo dhoweynta, Etoobiya ha ahaato, maaragtay, muxuu ahay, walaalaheen Jabuuti, in la hagaajiyo xiriir wanaagsan, in la establish gareeyo ayaa loo baahan yahay. Waan ku taageerayaa aniga shakhsiyan arrintaanayto, inkastoo runtii aan ahay dadka ka ololeeyo waxa la yidhahdo qaadka, laakiin waxaan guud ahaan u falanqaynaynaa 11-ka qodob. Runtii horta amniga waa mid muhiim ah. Amniga labada dal ay amni ku noolaadaan oy maaragtay isfaragelinin waa loo baahan yahay. Waxaadna ogtahay Geeska Afrika beryahan waxaan ka maaragtay qalaanqal ka rido qolada la yiraahdo maaragtay argagixisada. Marka inay wadajir oga shaqeeyaan oy maaragtay muxuu ahay la dagaalamaan waa shay loo baahan yahay, inkasta oo waxyaabo badan, qaladaad badan, ama America ha ahaato ama Kenya ahaato, ay xuduudaha aad iyo aad ugu qaldamaan xagga amniga, ayagoo maaragtay odhanaya Shabaab baa la dagaalamaynaya, shacabka Gedo oo kale ay aad u maaragtay diyaaradaha ugu garaacaanoo halkaas civilian badan ku dhinto. Marka noocaas in maaragtay madaxweynaha uu aad iyo aad ugala hadlo argagixiso la dagaalankeeda ma aha shacabka Soomaaliya in la baabaasho. Waan ku taageersanahay amniga in maaragtay xiriir wanaagsan laga yeesho, muxuu ahay, dhaqaalahana iyo haddee diyaaradihii in laysu furo mooye, dhulkii Buulaxaawo oo laga ganacsan jiray ee Soomaaliya iyo Kenya isdhaafsan jireen, hadda wax dhul yiraa ma jiro. Waxay noqonaya waa un hawada, heshiis hawadeed inuu maaragtay ka dhex dhaco labada dowladeed, in laysu soo dhowaado oo maaragtay muxuu ahay heshiis ka dhaco waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay.
Aad baa umahadsantahay, doctoreso. Marka la fiiriyo heshiiska ay gaareen labada dal, waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ahay dib usoo fasixidda jaadka Kenya horey loo joojiyey. Sidoo kale Soomaaliya waxyaabaha markaas loo ogolaado waxaa ka mid ah in kalluunkeeda ay u dhoofiso dalka Kenya, la fududeeyo dalkugalka Kenya ee dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan kala kulmi jiray markay Kenya u safrayaan. Marka la fiiriyo heshiiska si guud, Soomaaliya faa'iidada ku qabto maxay tahay, khasaaraha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wax walba khasaarihiisa iyo faa'iidihiisa waa in la fiiriyaa. Sidaan horey kugu sheegay, aniga horta dadka jaadka la jira ma ih, laakiin hadday dantii meesha gashay oo xiriir hore jiri jiray oo intaan ku garaadsanay Soomaaliya uun qaadkaas la keeni jiray, dowladda Kenya lacag fara badan ba kaga soo gasho. Iyada waxay saaraysaa diiradda primarygeeda needka waxa weeye in qaadkaas Soomaaliya ay ka gadato oo gobolka uu ka baxay. Sidaad ogtihiin, beryahan ay abaar ku habsatay oo wasiirka muxuu ahaay oo ka dhashay gobolkaas uu ololeynaa sidii qaadka loogu soo celin lahay Soomaaliya. Qaad horta wax lasoo cesho maaha, laakiin haddane waxa waaye siyaasaddii baa meeshaa gashay. Annaga waxaan strongly advice garaynaynaa haddaan nahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliya inaanan qaadka xooggiisa loo saarinin ganacsiga kale. Waxaa ku jira in laysweydaarto arrimo badan oo ganacsi ah oo ka mid ah kalluunka. Kenya baddeeda kalluun way leedahay. Waxaa marka hubaal ah, ma isu dhigmaan lacagta millions of dollarska oo daily ka soo galaysa qaadka Kenya iyo ganacsiga kalluunka oo Kenya la geynaa? Ma isu dhigmaan? Waay horta in la fiiriyo, waa check and balance la sameeyo. Ganacsidii kaloo faraha badnaa ee imaanayeyna muxuu ahaay waa iska caadi taas, laakiin meesha lacagta Soomaaliya oga baxayso oy Kenyana abaal weyn ku qabto ilaa xad maanta, annagoo hadda Kenya iyo Soomaaliya laysku haystay arrimo ay Soomaalida leedahay, dhul ay Soomaalida leedahay, baday Soomaalida leedahay lagu andacooday. Waxaan idin xasuusanaa madaxweynihii oo dacwada geeyay ICJ horta waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Kenya maanta siday maaragtay u ilowda baddaa oo looga adkaaday, waxaa uga muhiimsan daily millions oo maalin walba qaadka kasoo galahayo markay fiirisay uga muhiimsanaaday. Waayo weli herdidii waa naga dhexaysaa, waa laga qaaday, laakiin haddane iyada markay cabirtay waxaa uga badan millionskaas lacag oo kasoo gelayso qaadka. Marka waxaan dowladda Soomaaliya kula talinaya.
ama maaragtay ay tahayba waajib muqadis. Warqaadka lacagta ka soo gelaysa maalin walba ummadda Soomaali caafimaad darro iyo lacag jeebkeeda kaga baxayso, ma u qalmataa kalluunka aan geynayna? Ma laysu barbar dhigi karaa? Taas waay midda aan yacni dowladda Xasan Sheekh aan leenahay aad ha looga fiirsado. Laakiin in cilaaqaad la samaysto oo laysu soo noqdo oo cilaaqaadkii iyo cadaawadii la baabiiya, anigu waan aaminsanahay gobolka in lagu maamulo wada jir iyo wada shaqayn, inaan cidna cidka kala gumaysan. Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa jirtay Kenya iyo dalkeena waxaa markaas ka jirta dacwad dhanka badda ah. Maxkamadda waxay u xukuntay murankii markaasi Kenya ee gelisay biyaha Soomaaliya. Soomaaliya loo xukumay, Kenyana way diiday go-aankii maxkamadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi shardigaas inuu ku xiro soo ma ahayn dalka Kenya oo ay markaasi ogolaadaan go-aankii maxkamadda, maadaama ay horey u diiday? Bal arrintaas ay kula muuqataa?
Wallaahi Liibaan, horta siyaasadda waxaa lagu jaangooyaa adduunka o dhan. Horta siyaasadda dan joogtahay leedahay, saaxiibtinimo joogta mala. Hadba markaa meeshii dantaada ay ku jirto ayaa maaragtay ay siyaasadda kugu hogaamisaa. Anigoo halkaa hadda waxaa iiga muuqdo dowladda Soomaaliya waa ku guulaysatay, inkastoo aas-aaskii horena ay aheeday dowladdii Sheekh Shariif qaladka inay ayaga galeen oy baddan sheegatay. Kenyana markaa waxaa u muuqatay Soomaali daciiftay oo burburtay oo civil war ragaadiyey iyo maaragtay argagixiso inay ka faa'iidaysatay ee damacday. Laakiin Ilaahay bay mahad u sugnaatay, faa'iidaysigaas waxaa ka dambeeyey dowladdii Xasan Sheekh oo maaragtay tii hore ee ICJ-ga maaragtay muxuu ahaa u dacwootay, iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog u waday arrinkaasoo sii ambaqaaday ilaa ay maxkamadda ICJ ku xukuntay, u xukuntay xaqeedii dowladda Soomaaliya u xukuntay. Dabcan dowladda Kenya ma jeclaysanayso, laakiin waxay iskeeda arrin si haddii afka qalaad lagu sheego adventurism, yacni biimo bal haddaa heshana soo cesho oo hayso, haddii lagaa qaatana iska samar ayay ka ahayd. Waxaa kaaga daliil ah haddii weli arrintaas ay gubayso Kenya, ma ay dhaheen Soomaaliya nala heshiiya, qaadkana naga qaata, xiriirada kalena aan soo celinoo yaryar sida baasaboorada iyo diblomasiyada iyo ummadda Soomaaliga maaragtay maxaa lahaa socdaaladooda. Waxa oga weynaatay waa sidaan aniga qof bini aadan aan u cabirayo, maxay aheeday inuu Soomaaliya la heshiiyo Uhuru, inuu qaadkane oo dakhliga ugu weyno muxuu ahay reer Kenya ka soo gelayo inuu ku fushado. Dabcan haddii la yidhaha ceelasha ha la qodo, way ka badnaan kartaa lacagta qaadka ka soo gelaysa, laakiin waa loogaga adkaaday. Waxaana noo sheegi karo inuu maaragtay aad iyo aad u rabo inuu Soomaaliya xiriirkiisa la cesho. Waxaa noo sheegayso dadaaladii uu sameeyey maalintii caleemasaarka iyo maaragtay marxabeynta uu sameeyey iyo casumadda degdega hoo loo fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga waxaan u cabiranayaa waxyaaba waxaa jirta la yidhaha tacit consent, waa ogolaasho oo aamusan oo aanan la sheegaynin inay arrinta badda noqotay, waayo guusha ummadda Soomaali ayaa heshay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Kenya doorashooyin ayaa soo socdo oo madaxweynaha Uhuru Kenyatta xilka ayaa kasii dhammaanaya. Falanqayaasha arrimaha gobolka waxay leeyihiin dowladda cusub ee dhalanayso ayaa wanaagsan in lala sugo go-aankan heshiiska. Sidee u aragta arrintaas?
100% waa kugu raacsanahay. Aniga afkaartayda iyo dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo siyaasadda maxaa la dhahaa falanqeeyo, way fiicneed in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sugo labada wiig oo ka dhiman doorashada. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxyaabo waxaa jiro oo maaragtay mabda' guud, no matter madaxweynahan hadduu baxo ama mid cusub yimaado, issue-yada ay ka wada hadleen, aniga sidii caqligayga maxaa la dhahaa ii sheegayo, waa issue kan kaloo imaan doona nafteeda qusaynayso. Qaadka dhoofintiisa dowladda Kenya dagaal kasta iyo dariiq kastay u gelaysaa, inkasta ay qurux badneed maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood keliya oo magacaaban yahay inuu dhiggiisa kaloo imaan doono oo maaragtay sugo, way ku qurux badneed. Haddana laakiin anigu wax mushkilo ah uma arko, sababtoo ee siyaasadda qaadka iyo La heshiinta Soomaaliya iyo maxaa la furitaanka ganacsiga iyo maxaa la dhahaa xaqiijinta amniga dalka oo argagixisada lagala dagaalamayo, kulligood kan imaan doono iyo kan hadda sii socdo way wada qusaysaa shacabka Kenya.
Oo fara badan ayaa ku daawanaya oo markaasi heshiiska labada dhinac si fiican ula socdo. Waxayna isweydiinayaan bal waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay ka faa'iideyso xiriirka marka la fiiriyo ganacsiga markaas la isdhaafsanayo, oo waxyaabaha Soomaaliya hadda ugu muhiimsan waxaa kamid a kalluunka inay Kenya geyso iyo safarada markaasi dalka golka Kenya in la fududeeyo oo markaas dadku ay dhibaato fara badan ku qabeen. Marka si kooban bal shacabka faa'iidooyinka markaasi ay arrimahaas ka heli karaan si kooban maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta sidaan kuu sheegaybo, stabilityga iyo nabadgelyada gobolka, maxaa la dhahaa, Geeska Africa inay horta la sugo waa mid loo baahan yahay. Kenya u baahan, Soomaaliyana waa u baahan tahay, Itoobiyana waa u baahan tahay. Yacni dowlad walbo in stability iyo security laga abuuro iyo cilaaqaad wanaagsan iyo xiriir wanaagsan waa loo baahan yahay. Sidaan horey kugu sheegay, annaga faa'iidada ugu weyn oo aan rabno inaan ku sugno xiriirkan soo cusboonaaday Kenya iyo Soomaaliya waxaa ko ugu horeyso shacab baa meesha naga degan Soomaaliyadoo ku qaxay 30 iyo sano ka hor. Dhaqaalahoodii dhan baa ku xiran meeshay degan yihiin. Haddaad Nairobi tagtaan, qofkii tago waad arkay Nairobi inay tahay half Muqdisho. Horta in maaragtay nabadgelyadooda iyo dhaqaalahooda la ilaaliyo, ay dowladda ammaan siiso, waa mid loo baahan yahay. Dowladda Soomaalina inay ku dadaasho waaye iyo safaaradda Soomaaliya. Marka labaad, ganacsigan labada dhinacbo, sidaan kuu sheegay, qaadka ayaa ugu muhiimsan waxa hadda Nairobi Kenya shidaya, ilan bad bay leeyihiin. Waxaan weydiinaynaa dowladda Soomaaliya oon ku celinaynaa waxay tahay shacabka Soomaaliya kalluun oo technology ho maanta u safriyaan ee boqolaalka milyan oo qaadka kasoo galaa ila eg annagana naga soo galayso. Horta ma maxaa la farsamadaas weli ma hayno iyo technologyga waxayna ku inay maaragtay ay technologyga, maraakiibtii, muxuu ahaay, frijideeradii iyaga abuuraan. Waa in la fiiriyaa qaadka oo caafimaadka iyo jeebka u daran iyo annaga waxa aan geynayno, waa inay isu barbar dhignaadaan. Anigu taasaan aaminsana faa'iidada. Intaan kale, qodobadan 11-ka, inta kale waa iska wax caadi ahoo maaragtay amniga iyo dhaqaalaha unbaa meesha ugu muhiimsan iyo nabadgelyada iyo stabilityga. Marka faa'iidada way imaan doontaa, laakiin hadda waxaan sheegayaa faa'iida waxa ku qabta dowladda Kenya oo qaadkaa laga aruursanayo. To be honest, faa'iido Kenya ku qabta. Marka waxaan dowladda Soomaali faraya, anigu dee qof shaksi baan ahay, ha laysu barbardhigo waxa ka soo galayo Kenya qaadka iyo waxa Soomaaliya ay maxaa la dhoofinayso, waxa ka soo galaya in laysu barbardhigo waa.
Aad baa umahadsan tahay, doctores.
Adaa mudan.
Taasina waxay ahayd Doctor Maryan Xaaji Cilmi oo markaasi kamid ah aqoon-yahaninta Soomaaliyeed, waxaana ka wareysanayay bal faa'iidooyinkii khasaaraha Soomaaliya ku qabto heshiiska ay la gaartay dalka Kenya oo xiriirkoodu muddo u xumaa balse isbuucan dib usoo laabtay. Waa ku mahadsantihiin wareysigeena, sidaas iyo nabadgelyo.